Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbiyadaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, oo idinle caawa aada u soo dhowaada barnaamijka. Share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kora loo qaado, kora loo qaado barnaamijka, hala share gareeyo, kor ha loo qaado. Warkii hore war soo dhaaf. Waayeel qolof leh aa yimid, waayeel qolof leh aa yimid. Ninkii ariga raaci jiray ee la yidhi ariga raac, xoolana ogaa in guriga lagu qalay, wuxuu yidhi markuu soo noqdayaa laba tagoogood laga horgeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi laba walba isi saarayo, laba tagoogood ayaa laguu dhigay, ismaba saarinba, laba leg, laba garab, laba cajir, laba cacaac, laba laba isu saaray, waa isqaadi weydey. Wuxuu sugaayey iyo waxa loo soo dhigay maanta, wixii aan sugaayey dabaaldeggii Jamhuuriyadda barida weynle ma sugaynin. Dibi, laba dibi iyo waxar ayaa la isi saarayaa, waxaan sugayey maaha. Magaaladii Muqdisho dadkii ku noolaa oo airportkii xaar ka soo urayo, biyihiina loogu heshiiyey oo loo heshiiyey oo la yidhi shirkad hebel iyo shirkad hebel waa isu tegeen, waxba kama qaban kartid, laba si waa hal shirkad, shirkadihii waa hal shirkad. Weligay ma arag ganacsi inta la isku daro ummadda lagu luqaafaynayo. War ganacsigu waa competition, ganacsigu waa tartan, ganacsigu waa xor. In ummad loo heshiiyo magaalo ku nool anigu ma sugayn. Muqdisho maxay dhaxashay? Farmaajow soo bax, maxay ka dhaxashay? Cabdiqaad, madaxweynaha Khaatumo State of Soomaaliya looguma yeeri karo hogaamiye, looguma yeeri karo. Waa madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya. Madaxii dhagalow maqal, kii indhalow arag. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kora loo qaado, kora loo qaado, hala dilaandiliyo. Dadku waxaan u malaynayaa wayba ka yaaceenba meesha Facebook la yidhaahdo, ummaddu wayba ka yaacdaa u malaynaya, laakiin anagu daali mayna, waa soo taagnaanaynaaye. Barnaamijka aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Qur-aanjay ku quuso, qur-aanjooy ku quuso. Anigu maanta ismaan lahayn Isaaq baa awr, maxaa la yidhahdaa, dibi oorkaa dhaami lahaa, dibi laamiga inta soo marisa aa ku dabaaldegaya isma lahayn. Iidoor isma lahayn, iidoor baa waxar soo raraya. War caqliga saliimka iyo dhaqanka Soomaaliyeedba kuma jirto in ari la raro, waxaro in la rarto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa wax nasabiyadda iyo dadnimada iyo gobonnimada ka baxsan, xuquuqda xayawaanka wax ka baxsan waay. Waa genocide lagu sameeyey ridaas, waxartaas. Nimankan ka sugayey maanta inay aircraft iyo drones iyo taangiyaal iyo adduun inay ku dabaaldegaan oo ay caawa Garowga ku waabariistaan subaxdii waagu hadduu baryo, baa waxay ila soo hor istaageen. Ilaahay baan ku dhaartee, waxay ila soo hor istaageen waxar iyo isdibi, waxar iyo sac, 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 weliba sac, weliba irmaan oo la rarayo oo lagu dabaaldegayo. Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, jamhuuriyaddii barida weyneyd ma waxay kaga hadhay, ma waxay kaga hadhay sac iyo waxar? Bal hadday sac iyo waxar ay soo daynayaan maxaabiista Laascaanood kaaga xidhxidhan, aan aragno. War wixii oo hubahaa waa ognahay reerka qaatay, waxba ha bootaynina. Isaaqow, maanta ma faras baad weydeen? Ma awr aad waxartaa miskiintaa ku nasisaan oo aad rartaan baad weydeen? Ma adduun baa wuxuu idinkaga soo ururay inaad sac maanta Soomaali sac raranaysa? Anigu ma arag Soomaali sac beer ku falanaysa, anigu ma arag, uma soo taagnayn. Waa odaya ka weyn. Soomaali waxar raranaysa, Ilaah baan kugu dhaarshay, waxartaa yaree miskiinta ah dembiga laga galay bal eega. Ilaah baan idinku dhaarshay, war waxartaa yar xaqeeda yaa haya? Yaa xaqeeda doonaya? Cadaaladay rabtaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxartaa yartaa cadaalad bay rabtaa. Waana in Qaramada Midoobay qaybta animalska waa in Somaliland laga dacweeyaa. Muuse Shaani waa in laga dacweeyo.
War aawa waxaa ku faanayseen? War aaway hubkaa lahaydeen waa haynaa? War aaway dubaabadihii? War aaway darooniskii? 18 Maydii ugu dambaysay geeri waa bakti iyo door, waa bakti, waa baktiyey, wallaahi waa baktiye. Baktiga naga jiida. War kaalaya, aaway nimankii la dhihi jiray Irir Samaalow? Kaalaya, baktiga naga jiita. Mayd dhihi mayno, baktigan kaalaya jiita, baktigan kaalaya Daarood ka soo jiita, intaan la idinka cashuurin, intaan la canshuurin. Waar intaan la canshuurin kaalaya, baktigan jiita. Aniga waa iga talo, waa iga talo. Waa baktiyeen bes waaye, waa u dhammaatay. Akhlaaqday ka tegeen, dhaqankay ka tegeen, discipliinkay ka tegeen, xaquuqda xayawaankay ka tegeen. Meeshaasay maanta la maraysa. Aawa dibaabadaanu haysanaa, garawaan qabsanayna. Alla Isaaqu qaracsanayey, alla Isaaqu qaracsanaa. Oo marka aan la ishaynin oon gacan la isi saarin, booto iyo goolaaftanba danayey. Aaqirka marka la isqabtana futo dhiig leh iyo gafuur dhiig leh iyo xlax ri la soo raro iyo sac lasoo dulunduleeyo may ku soo dhammaataa? Ma halkaasay idinka soo fadhiisataa? Waar dee waxaan rag isaga celin maysaan. Aayar haddaba meel fadhiista, aayar meel fadhiista. Soomaali waxaa tihiin reerka ugu liita ee haddii la taabto ilaa qiyaamaha qaylinaye. Aayar meel fadhiista, sidi sididiina moogiye dhuldhiciina hubsada. Isaaqow, anigu kun jeer baan idiin sheegay, waa idinla teliyey. Caawa waxaan idinla talinayaa laastigii baan idinla talinayaa, dacwadii, maxaa la la talintii ugu dambeysaan idinla talinaya. Isaaqow, dad baad yastaan ood Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ku yastaan oo aad Gabooye ugu yeedheen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, idinkaa maanta ka hoos maraya oo saaka ka hooseeya. Halka aad taagan tihiin, halka aad taagan tihiin, wallaahi hadday hal daqiiqa hoos uga sii degto, waxaad arki doontaan naag Isaaq oo la leeyahay la guursan maayo. Waa tii ariga raran jirtay la leeyahay, tii ariga raran jirtay iyadoo la leeyahay aad arki doontaan. Haddaad arki weydaan waxbay weydinna. Tii ariga raran jirtay iyadoo la leeyahay haddaad arki weydaan, war waxba hay weydiinna. War halkaad joogtaan full stop, halkaa joojiya. Isaaqow, maanta meeshaa istaaga. Maanta weli Soomaali waad ku dhex jiri kartaan, waad ku dhex dhuuman kartaan, buhubahaadiinna iyo qabqabtiinna iyo faraqfaraqdiinna waad ku dhex jiri kartaan. Laakiin meeshaa hadday hoos uga degto oo nimanka aad ishaysaane xiniinyuhu ka batay ay tallaabo dambe idiin soo qaadaan, Ilaahay baan ku dhaartay, waa la idin gumaynayaa, gun baa laydinka dhigayaa, gunta midda ugu xun. War wixii hore la arki jiray waxaad idinku dadka idinla degan ku samaysaan ka xun baa laydinku samayn doonaa. Xaqiiqada idin sheegaya, anigu runta idin sheegaya. Anigu bahashan lama meelaysto, hadalka kama sinaysto sidiisaba. Hadalka waxa la yidhaahdo kama sinaysto. Waxa aan kaala hadlayo waa reality-ga iyo meesha la tegi doono, la taaban doono. Awal baan waxaan idhi, war Isaaqow, sididiina mooniyo dhuldhiciina hubsada. War hubkan aad haysataan, hubka wuxuu u baahan yahay rag ku dagaalama. 34 sannadood baad hud iska hayseen oo saa u haysateen, sidii jinni cambar helay, sidii jinni cambar helay baad hub taangiyaal iyo adduun ku dheganaydeen. Maalin baa laydin soo weeraray, hal saac baa laydin runta laydinkugu soo weeraray. Wax allaaliya waxaad haysateen iyo waxaad ciidan hayseen iyo waxaad saraakiil hayseen waa la qaaday. Horaan waxaan idiin idhi, war Isaaqow, dagaal ma kartaan, ma dagaalami kartaan, ee dagaal ha gelinina, ee nimankan dhulkooda uga baxa. Waa ka bixi weyseen, cawaaqifkay lahaydna waa la kulanteen. Daba dhiig leh, sargaal madaxa dhiig kule, taangi la sii jiidanayo, tarantasata la sii wato, boodhka lagugu gelgeliyey 8 bilood, 9 bilood dabadeed buuraha Sool iyo Sanaag iyo Cayn meydkaaga hadda ilaa hadda la gurayo. Middaan ka jooga. War sheergareeya barnaamijka, ha sheergareeya, meel gaarsiiya, kor u qaada. Middaan hadda ka jooga. Dagaal dambe iyo qabqab dambe iyo qururuf dambe, sacaas iyo ridaas ha idinkugu dambeeyo. Goolaaftan dambe iyo boolo xoofto dambe iyo digdig dambe iyo Daarood baan u soconnaa iyo Garow waanu soo qabsanaynaa. War ridaa miskiinta ah iyo sacaas ha idinkugu dambeeyo, ha idinkugu dambeeyaan. Haddaad soo dhaaftaan oo maanta 18 Maydan dhagaha u haynay nimankii makaarayaal ma aircraft Ma drones maxay soo wadaan, maxay soo bandhigi doonaan aan lahayn. Haddiiba sacaas iyo ridaa miskiinta aad ku gadoobfasheen, godob aad ka gasheen, aad godobta ka gasheen, ayba idinkaga soo hadhay, war kuwaasi rag idinka celinayaan, kuwaasi rag idinka celinayaan. War ridaa iyo sacaasi wallaahi baydan rag idinka reebeen, iyo bilaahi iyo tallaahi inaysan rag idinka reebeen, oo bilaahi oo tallaahi rag idinkama reebayaan. Waxa idinka horeeyana waa rag. Isaaqow, saddexda magaaleed leedihiin, ilma adeerayaalow, ku ekaada saddexdaa, ku tanasula, ka tanasula wax la yidhaahdo dowlad baanu nahay. Qabiil dowlad ma noqdo, reer riya rartaana dowlad ma noqdaane, gunnimay u tagaane. Aniga waa iga tale eh, reerka halkaa degan ee Daarood ha isugu tegine, iska daaya. War ka dhammaada, war ka dhammaada, war ka dhammaada. War Irirow, ka markhaati ahaada, Irirow markhaati ka ahaada. Irirow, kaalaya meydkan jiita oo xabaasha intaan laydinka xabasho. Irirow, Isaaq waa meyd. War Diray, Isaaq waa meyd, kaalaya xaraysta meydkan, kaalaya asturta. Wallaahi waa meyd, kaalaya asturta. Haddii kale, ilma adeerayaalo, wixii dhaca waa dhegay fare ka warsuga, meesha lagu gumeeyena taagnaada. Aniga talada ugu dambaysaan ii door siinaya waxay tahay: dhulka Soomaaliyeed Soomaali baale. Meeshaad degan tihiin, cadka aad degan tihiin waa dhul Soomaaliyeed. Ilaahay baa idinku abuuray, cidina idinkuma haysato. Tartiibkiina jooga oo Soomaalinimo ku jooga oo dadnimo ku jooga oo akhlaaq iyo edab ku jooga. 34 sannadood baa Soomaaliya idii sabraysay oo lalahaa war waa dilkaa loo badiyee dhaafa, war u madax salaaxa, war soo dhoweeya. Wallaahi halkaa aad taagan tihiin hadday dhaafto hal sikin. Sheergareeya barnaamijka, ay sheergareeya. Qofta fiirsanaysa ee aan sheergaraynin een dadkan adfayskaas gaarsiinin, Ilaahay labada gacmood iyo labada indhood ha kaa rido. Dadkan masaakiinta gaarsiiya ee lo'da jiidanaya, ee lo'da raba inay ku dagaal tagaan, ee raba arigaa raran, arigaa inay Garawa geeyaan bay rabaan. Ridaas waxay rabaan inay xoolaha ay sido ay Garawa geyso, inay Garawa geysay rabaan. Caqligooda, war nimayahow, caqliga ha loo celiyo nimankan wixii qabashadooda lahow. War wixii Irir sheegan jirayow, war dadkii Irir Samaale sheegan jirayow, war nimankan caqligooda ha la celiyo. War nimankan caqligooday caayeene, caqligooda ha la celiyo. War aniga waa iga talo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, war waa iga tale, caqligooda dib ha loo celiyo. Wallaahi meesha aad maanta joogtaan haddaad dhaaftaan, Isaaqow, halaag iyo hoog baa idinku dhacaya, idinku soo socda. Halkaasaa idinkaga baxay. Gaarsiiya qofka, qofkii soo gaarta oo aan gaarsiinin, gacmaha Allah kaa gooyo. Magaaladii Muqdisho, magaaladii Muqdisho waxaa la yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Farmaajow soo bax. Maxay ka dhaxashay? Maxay ka heshay? Maxaa faa'iidoohii gaartay? Maalin walba maalinta ka dambaysay kasii xun tahay, kasii itaal daran tahay, kasii liidataa. Maanta magaaladii Muqdisho waxay maraysaa biyihii in lagu dhibaateeyo, in shirkadihii biyuhu intay isku biiraan, qofka magaalada Muqdisho ku nool ee biyo u baahani oo shirkadihii oo midoobay ay u heshiiyeen tallaabo aan qaadi karin, oo maanta biyaha ay $40 ku marayaan bishii iyo increase intaa la eg. War noloshayda intaan ku noolaa dunida ma arag laba kambani oo wax isku nooca gadaya oo dadweynaha u heshiinaya. Competition waayo ganacsigu. Waxay ahayd dadweynuhu kuwa korontada iyo kuwa biyahaba in ay u kala tartamaan oo tanaa fiican, tanaa hagaagsan, tanaa xun. Haddii wixiiba wada xumaadeen, ka waran oo choice uu yeesho qofku? Qofka Muqdisho ku nool maanta biyahana choice ma leh, korontadana choice ma leh. Kambaniyadii baa u shirkoobay. Maxay ugu shirkoobeen? Waxay ugu shirkoobeen in dhiiggooda la miirto, biyuhu inay isku qiimo ahaadaan, tiknolojidu inay isku mid ahaadaan, oo haddii kambanigaag uu kugu xumaado oo kambanigii kale ku dhahayo fasax ka soo qaado kambanigii hore biyaha kuu siin jiray ama korontada kuu siin jiray.